Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalka culus ee u dhexeeya xogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya ayaa sii cuslaanaya marba marka ka dambaysa, iyadoo dagaalku ku fidayo dhul hor leh. Dowladda Itoobiya ayaa baahisay muuqaal gurmadkeeda ciidan iyo gargaarka deg deg ah ee lala gaadhayo gobolkan uu dagaalku ka qaraxay. Waxaa la arkayay taangiyada iyo ambalaasta oo maaragtay si weyn ugu qulqulaya galbeedka Tigray, gaar ahaan dhulkan loo yaqaano Wolqeta. Wolqeta waxaa ka dagaalamaya ciidamada Tigrayga, ciidamada Eritriyaanka, ciidamada Faanada oo dhammaantood dowladda Itoobiya dabka wada saaraya. Sida xogta lagu ogaaday, ciidanka dowladda Itoobiya jab weyn ayaana soo gaadhay. Labada qolo waa Tigrayga iyo Amxaarada, labaduba waxay baahiyeen maxaabiis aad u tiro badan oo ciidanka militariga Itoobiya laga qabtay. Gobolkaasi waa gobol uu ka soo socda wax weyn, saamayn weynna ku yeelan doona jiritaanka dalka Itoobiya. Hadda ayayna hawshu bilow tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu sheegay Itoobiya in si weyn loogu soo duulay, duulaankuna uu yahay mid ka dhan ah midnimada dalka. Wuxuuna ugu baaqay shacabweynaha dalka Itoobiya inay midnimadooda iyo wadajirkooda ay ilaaliyaan, loona istaago badbaadinta dalka Itoobiya, waa sida qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida ee laba weerar baa ku soconay. Mid waa meel weerar u gaara Mustafa Cagjar oo ay weerar ba'an ku hayaan tiimkii ka horreeya isaga ee uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdiilay ayaa si isdaba jooga hadda u qoraya qoraallo ka dhanaa maamulka Mustafe, isagoo ku tilmaamay inay yihiin maamul musuq, maamul in sharciga lagu soo dhoweeyo dadkana laga qabto u baahan. Si toosaana markii ugu horreeyey maamulka Mustafe ku eedeeyey inay yihiin xoogag ee maaragtay musuq ku qaangaadhay, buu yidhi madaxweynuhu, madaxweynihi hore deegaanka Cabdiilay. Sidoo kale qoomiyadda Oromada weli weerarkeedii iyo tacadigeedii iyo dhulbalaarsigii ayay wadaa. Gobolka Faafan ayay dhulkii ugu ballaarnaa Oromadu la wareegtay, gaar ahaan dhulkii hoos tegi jiray degmada Tulli Guuleed ama deegaanadii hadda ka go'ay ee degmooyinka cusub ay qaybta ka ahaayeen sida Darami iyo Biyadda. Dhammaan waxay u gacan galeen Oromada oo soo xidhatay shaatiga militariga Itoobiya ayaa amar waxay ku soo rogeen dhulkan inayna Soomaalidu lahayn, dhul laisku haystana yahay, si deg degaana ay Soomaalidu uga baxdo. Waa sida amarka taliska bariga Itoobiya uu sheegay ama ciidamadii halkaasi soo gaadhay ay dadka la wadaageen. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergalay meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horreynaynaa dagaalka Tigrayga iyo dowladda Itoobiya. Dagaalka Tigrayga iyo dowladda Itoobiya wuxuu noqday dagaal laga mamnuucay warbaahintu inay si toosa u tagto goobahan ay dagaalada khadhaadhi ka soconayaan, maadaama gobolka Tigray network laga jaray, isgaarsiin uuna lahayn gobolkaasi, dowladduna ay si toosa gobolkaasi u go'doomisay, sistamyadii nooc walbo isgaadhsiineed ay dowladdu ay meesha ka saartay. Waxaa laga helaayay waa mar dhurwaaciyey ama dameerqaan yiri ayaa la heli karaa xogta rasmiga ee khasaaraha iyo madaxda Tigrayga ee halkaasi warbaahinta sida talantaaliska kula hadla ama shacabkooda dhex socda iyo kuwa ciidamada hogaaminayaba. Tigraygu waxay sheegeen gobollada uu hadda dagaaladu ka socdo inay inta badan ayagu gacanta ku hayaan, laakiin dowladda ayaa sheegtay inay la dagaalamayso xoogag isbahaystay oo aad u tiro badan. Xoogaggaasi dowladdu saddex magac ayay ugu yeedhay. Qola waa TPLF oo loogu yeedhay qolada maaragtay xagjirin ama dee qolo aad u mayal adag oo khatarra ku ah jiritaanka dalka Itoobiya, iyo Faano argagixiso lagu shaambadeeyey, iyo Eritrea oo ayadan loogu yeedhay cadowga dalka Itoobiya. Itoobiya waxay leedahay saddex qolaa nala dagaalamay. Ugu hadda Faano dagaalkeedu iyo militariga Itoobiya weligii waa soo jiray, wayna soo dagaalami jireen. Dagaal wuxuuna ahaa dowladdu aad moodaysay inayna Awood badan ayn saarayn, laakiin mar alla markay soo yar kacaanba dagaal culusoo harambay oo diyaaraday iyo balaaya lagu qaaday nimanka Axmaarada waa la riixayay. Laakiin hadda ciidanka dowladda jab culus ayaa gaadhay muddadan yar ama saacadaha yar ee hadda dagaaladii ugu dambeeyay ay qarxeen, ama waxaan 24 sac ka soo wareegin oo Tigraygu ay si toosa u sheegeen inay gacanta ku soo celinayaan gobollada ka maqan Amxaaradu ay degto ee horeyna dalweynaha ama dhulweynaha Tigrayga uga mid ahaa, laakiin qoomiyadda Axmaaradu ay degi jirtay ee sanadadii dambe dagaalku dhacayna aan gacantooda ku jirin ee dib u xoreynta u baahan ee Tigraygu ay weerareen. Khasaaraha gaadhay ciidanka Etoobiya aad iyo aad buu kordhay. Faano iyo TPLF labaduba maxaabiis bay baahiyeen ciidamada ay ka qabteen militariga dalka Etoobiya. Tigraygu waxay sheegeen kumanaan ciidan ah inay qabteen oo hadda gacantooda ku jira, aynan la wadaagi doonaan warbaahinta caalamkana ay soo bandhigi doonaan. Sidoo kale Faano ayadana way soo bandhigtay, iyaduna maxaabiis badan ayay soo bandhigtay oo ku sheegeen dagaalkii maalinimadii shalay dhacay xerada bariga gobolka Amxaarada ka dhacay in saanad militari oo aad u culus, qanimo weyn in ciidanka Etoobiya laga qabsaday. Ciidanka Etoobiya wuxuu noqday mid haadka maaragtay dabaysha ka cararaya uu noqday, hubkiisuna mucaaradku u gacan galayaa, xaalkuna ma wanaagsano, waana sida ugu dhoweeya Etoobiya uu isbeddel weyn kaga dhici doono baa laleeyahay. Sidoo kale warbaahinta Etoobiya hadda saacado kahor waxay baahisay ciidan aad u tiro badan oo dabaabaadka iyo ambalaasta dhex socota. Waxaad moodaa Etoobiya oo dhan inay u guurtay gobolka Tigray. Ciidamadan Addis Ababa ay ka baxeen, jidadka dhan baa loo xiray oo la yidhi gaadiid dagaal baa maraya, ka leexda. Safaf dhaadheer oo ishaadu inta artashow adu waxaan u malaynayaa adu 2 kilomitir ka badan ayuu gaarigu sankas ku hayaa hubka culus oo labada gaari ee waaweyn ee taangiyada qulqulayaba hal ambalaasa dhexda kaga jirta. Waa la yaabay. Kolley waxaan u malay warbaahin baa si qarsoodi ah yaa muuqaalkaas ku duubtay, social mediana lagu baahiyey. Waxaa la yidhi waxaanoo tiknika ee yaacays waa gobolka Tigrayga u socotaa, waa dowladda Etoobiya oo Addis Ababa ka soo dhaqaaqday. Waxaa laga hortegayaa gulufka ballaadhan ee hadda wejigiisa koowaad uu ka socdo galbeedka Tigray ee xuduudka saddex geesoodka Eritrea, Suudaan, Etoobiya ka soconaya, ee Tigraygii ay ku doonayaan inay Eritrea ay Etoobiya xuduudaha lasoo dhaafiyo, Suudaan, Etoobiya lagu mooso, dhinaca kaleta loo soo saaro lagu doonayo. Gulufkaasi yaa laga hortegayaa baa laleeyahay. Dowladdu way ku qasban tahay inay warbaahinta furto, inay u ogolaatay inay baahiso warka si toos ah si loo ogaado xaalka halka la kala marayo. Haddii kaleete isee lagu ogaan karaaba dagaalku inuu muddo yar kusoo gudbo, qalcadda ka soo baxo, godka weyn ee lagu dagaalamayo in laga soo baxo, tuurta Amxaarada ilaa Addis Ababa loo soo jeexo, dagaalku uu soo fido, see lagu ogaan? Waa inay warbaahinta la fasaxo, dowladdu waa inay warbaahinta fasaxo. Intaasi waxaan uga tegayaa dagaalka Tigrayga iyo u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya ee hadda sii cuslaaday, nalkana laysu dansaday, khasaaruhuna iyo muuqaalada argagaxla ay meeshaas ka soo baxayaan. Dhinaca deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida laba weerar ayaa ku socda. Midi waa weerar Mustafa ka dhan ah oo hadda la caddaystay, awlal qarsoodi buu ah, horey waa la xishoonay, maanta lama xishoonayo. Cabdi Iley ayaa soo bannaan baxay. Cabdi Iley warbaahinta deegaanka dhan baa ka hadlaysa. Cabdi wuxuu sheegay in duulaan uu ku qaadi doono dowladdeegaanka soo sheegay, warkiisu caddaystayba. Wuxuu yidhi maamulka musuqa iyo qabyaaladu ay la degtay laguma fiirsan karo deegaanka. Weligii intii uu xilka ka degay Musa saa u hadlay. Hore wuxuu dhihi jiray dowladda federaalka ayuu aad u ammaani jiray, maamulka deegaankana wuxuu dhihi jiray shaqa u camahayaan. Laakiin hadda wuxuu yidhi maamulka musuqu la degay sharciga ayaanu la tiigsanayna. Waa midda uu Garaad Kulmiye ka hadlay, dad kaloo badanna ay ka hadleen, haddana weli buuqii uu taagan yahay. Maamulka deegaanka waxaa lagu dhaleecaynayaa inay Cabdi waxba ka qaban waayeen. Cabdi meeshuu gaban lahaa inuu soo bannaanbaxay oo hadda leeyahay sharcigaa baan la hortegaynaa. Kolley Mustafa iyo Cabdi way is helayaan. Anuu Cabdi ma garanayo, ma isku halayn kalu wataa. Kolley Cabdi waa soo hanjabay, wuxuuna sheegay in sharciga la isla hortegi doono. Maamulkan qaylaa ka soo hadhay. Sidoo kale Oromada ayaa weli duulaanaha dhul hor la qabsanaysa, gobolka Faafan qaybo ka mid ah qabsatay, wacadna ku martay meel 7 kilomitir u jirta Jigjiga inay saldhig inay ka samaysanayaan ciidanka Oromadu. Dadkii baana lasoo riixayaa, beerihii oo dhan baa lala wareegay. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya. Khare barnaamijka sheerga meel fogna gaarsiiya.
Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.